Dagaal dhex maray maanta ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland iyo dad shacab ah oo ku ganacsanayay magaalada Burtinle ayaa waxaa dagaalkaasi ku geeriyooday laba qof oo mid ka mida uu yahay shacab. Dagaalkaasi ayaa dhashay kadib markii ciidamadu ay doonayeen inay burburiyaan goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Burtinle. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray halkaasi wariyahayaga inooga soo warrama.
Howlgalkan ay saaka sameeyeen ciidamada ammaanka Puntland oo hogaaminaya taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo maamulka degmada Burtinle ayaa wuxuu ahaa burburinta goobo ganacsi oo laga dhisay wadooyinka hareeraheeda iyo furidda wadooyin xirmay. Waxaana howlgalkaasi ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada iyo dad shacaba oo goobaha howlgalka laga sameynayay sheeganayay, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray ciidamada iyo dadkii shacabka ahaa. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo mid ka mid a yahay ciidamadii howlgalka sameynayay ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay ilaa saddex qof oo shacab ah. Ilaa hadda kama hadlin mas-uuliyiinta howlgalkan sameynaysa iyo maamulka degmada Burtinle khasaaraha iyo dagaalka ka dhacay degmada. Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtile.